Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne waa idin salaamayaa 14kii boqolka dhammaantiin. Waa Uma Khaalid oo soo noqotay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadsan. Ilaahygii nabadii nabdoonaan noogu soo celiyey ayaa mahadsan. Alxamdulilah washukru lilaah. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga wanaagsan. Alxamdulilah. Wadan qabow ahaan ka imid, wadan qabowna waan imid. Magaaladan aan deganahay waa qabow, waa meesha ugu qabow wadankaana joogo. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga wanaagsan. Alxamdulilah washukri lilah. Adinkana sidoo kale baan Ilaahay idinkaga baryayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah baan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahay idin nabadgeliyo. Soomaali weyney meelaad joogtaanba cafi iyo caafimaad taama baan Ilaahay idin weydiinayaa dhammaanteen. Ilaahay iidankiisa, Ilaah waxaan ka baryaynaa beledkeenna iyo beledkal islaamba Ilaahay inuu xafido, meelaan joognaba naguna xafido. Wadamada kale oon muslimka ahayn dadka joogana Ilaahay ha ku xafido, ciyaalkana Allah u xafido. Ilaahay meesha ka tawalayaanba ha ka taageero, nabadgelyo taama Allaha siiyo, caruurta Allah u xafido, caruurtayada iyo caruurtoodaba Allaha noo xafido meelaan joognaba dhammaantayo. Soomaali weyney, maanta mowduucaan ka hadlayaa, anigu awalba waa idiin sheegay, Soomaali unbaan u hadlaa, Soomaali baana ka hadlaa, meel kale kama hadlo, wax kale kama hadlo, Soomaali unbaan ka hadlaa. Soomaali Ilaahay quluubtooda ha isu soo duwo, Ilaahay iidankiisa nabadgelyo Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo. Niyadda mar haddaadan uurka adan muxuu ahayta, qalbigu waa meesha keliyaho dadku ka hallaabo. Haddii qalbigu kaa hallaabana waxaa weeye weligaa iyo Allaha waxaa weeye caafimaad ma helaysid. Sababtoo ta qofka meeshii dhammaydoo qofka iisaanka uu ka noolaa haddaynu ka dhimanno waa dhibteeday leedahay. Soomaali waa wadan muslima, sida la yiraahdaba ama ay tahayba waa wadan muslima, waa dad waxaa weeye dad badan oo raxiimiin oo dad islaam oo matal Maxamed ayaa degan oo muslima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri iskaashada, iskaashada buu yiri. Waxa weeye maanta haddii intii qolo ay soo baxdo oo qolo tiraahdo maanta ay soo babaxday dadkan Ilaahay samaystay, waxa weeye in qof walba la colaadiyo oo qof walba la yiraahdo maaragtaa kanu ehelkayga ma ahana aan colaadino, asagii wuxumaada dhimin, adigii baa dembi isgeliyey oo dembi isu dhimay oo inkaar isku dhigay, adduunkaagii aakhiradaadiiba adigii baa iska haleeyey. Sababtay tahay waxaad arkaysaa dad dowladda caayaya, waxaad arkaysaa dad dadka shacabkaayoo siyaasiyiinta caayaya, waxaad arkaysaa dad badan oo saasaad arkaysaa. Horta wixii xanaaqdee naga keeno waa meesheeda, laakiin wixii wax walba waxay u baahan yihiin in laga fakara bay u baahan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo, inta badan in Alla loo noqdo. Sababtay tahay waxaa weye qof muslima haddaad wax ka sheegtid adiga unbaa dembigiisii xambaarsaday. Ilaahay horta dembigeenna iyo dembi waaridkeen baa Allaha dhaafo. Ilaahay idankiisa dembigeenna iyo dembi waaridkeen baa Allaha dhaafo. Waxa weye inagu waddan baynu leenahay, waddankana dadkiisii waa inaga. Meelaan joognaba, ama beled aan joogna ama baadiye aan joogne, beledkan waddankan Soomaal la yiraahdo innagaa dadkeediiya. Innagii haddayna wax wanaagsan ugu talininna weligiis iyo Allihiis hagaagi mayo. Soomaali marka waxaa weeye dhibteeda waxaa weeye qof walba waddanka uu joogo oo markaa jooga ayaa uu dabada kula jiraa. Waddankeenii iyo wanaagiisa dadka in yar baa ka talisa oo ka talisa oo ka sheekaysa oo waqtigooda ku dhumisa. Waxa weeye hooyooyin baan nahay, qur baanu joognaa, ilmo yaryar baan ku haysanaa, rag iyo dumarba leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu xafido, laakiin meesha keliya oo aan uga siraad kori karnaa waa waddankayagii. Waddankaagii ilmahaagii markuu kuu joogo eedadiibuu irkanahayaa oo aadahayaa oo kusoo nafisahayaa, habaryartiibuu aadayaa oo kusoo nafisahayaa, walaashiibuu aadayaa gurigeedii oo kusoo nafishayaa, walaashiibaa ilmihii wanaag u haysa oo wiilkii ama gabadhii wanaag u haysa.
Dad qurbe ku kala bahdilmay oo qurbe ku kala tegay maahan. Waa dad waxa weeye waddankooda joogo oon aan wax baqdina ama wax niyad xumaa aan naftooda ay niyadooda aysan ku jirin weeye. Soomaalidu marka waxaa la qaataa in aanu dib isu raajicino oo dib intaanu u noqono aanu ka fakarno war aayaheenna maxaa aayaheenna maanta siyaasi hebel baasaana oo aan la qabiilahay baan waxba taraynin, muxuu ahayte madaxweynaan la qabiilahay baan waxba taraynin, ra'iisul wasaaraan la qabiilahay baan waxba taraynin, hebelkaa muxuu ahayte siyaasi baan la qabiilahay baan waxba tarayn, madaxweyne horoo la riday baan qabiil la ahaayo waxba taraynin, mid horoo baa dadka baabi'iyey oo saan buu noo galay baan waxba taraynin, dowlad goboleed gaala iyo cadow iyo nacabo geesaha ka hayaan baan waxba taraynin. Waxaa inaga wax inoo taraya, maxaa inaga nafteenna wax inoo taraya, maxaa ilmaheenna u dana, maxaa inaga nafteenna inoo dana? Annaga naftayada waxaa noo dana waddanka iyagoo hagaagaa noo dana, iyadoo laysa saamaxaa noo dana, Ilaahay agtiisana noogu dana, aakhira adduunkan la joogana noogu dana. Sababtay tahay haddii niyadda wax laysugu hayo, cadaawo laysugu hayo, waxba ma tarayso. Waxay taraysaa uun cadaab iyo masaa'ib bay taraysaa. Sababtay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan in maaragtaa Alla raalli kama ahan cadaawe in niyadda laysugugu hayo. Sababtay tahay haddii cadaawo niyadda laysugugu hayo janno ma tegaysid. Waxaan dhagaystay xadiis dhahaya nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay waryaa muxuu ahayto aynu ducaysanay yaa ina ku jira oo muxuu ahayto ama ehelkiisa ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto wax isu qabaanin inaan ducaysanaan rabno si ducadayada loo aqbale. Sababtay tahay waxa weye ducadeenna maba la aqbalahayo haddii waxa weeye aynu dad muslima aynu niyadda wax ugu hayno, dowlad goboleed aan wax ugu hayno, dowlad hore oo baaba'day aan wax ugu hayno, dad hore oo dhammaaday aan wax ugu hayno, marna waxa weye ducadeenna lama aqbalahayo. Haddeer waxaan ogahay dowlad goboleedyo hadda Soomaali sheegta oo dadkaas Soomaalidaas dowlad goboleedyada ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ha ahaatee oo niyadda wax isugu hayo oo isle waa iswada haysanaa, waa nala soo dilay, waa nala baabiyey, waa nala yeelay. See bay noqonaysaa marka haddaynu cimrigeenna aynu sidaa ku jirno, weligeenba haddaynu sidaa ku jirno, see bay noqon, see xaaladeennu adduun iyo aakhiraba aan noqonaynaa? Soomaaliduna iscafido oo walaalowdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoto maxaa u diidan? Siyaasiga muxuu hayto le muxuu hayto aniga shalay markuu dowladda hayay ama madaxweynahaada ama ra'iisul wasaarahaada ama baarlamaan ha ahaadee, haddii shibilkii dheheen war waxba qaban maysida maanta mid kale aanu dooranaynaa inuu cadaawo fidiyo oo dadkii oo dhan dhibaato ku sameeyo, faa'iidada noogu jirtaa maxay tahay? Maxay tahay danta noogu jirtaa? In maalin walba waddankeennii la qarxiyo oo habba meel la qarxiyo, maxay tahay danta noogu jirtaa? Inaanu niyadda wax isugu hayno oo aanu iswada cadaaweyno, maxay tahay danta noogu jirtaa? Ilaahay agtiisa iyo xagga adduunkaba maxaa noogu jira oo dana? Wax dana oo noogu jiraa ma lahan. Waxaa dana noogu jirtaa waddanka iyagoo hagaaga, waxaa dana noogu jirto madaariskii la soo celiyo, muxuu ahayto taxfiidyadii oo lagu soo noqdo. Waxaa dana noogu jirtaa muxuu ahayto iskuulkii iyo muxuu ahayto dhakhtaradii oo la furo oo meel walba ay muxuu ahayto aanu nabad iyo nabdoonaan ku tagta ayaa dana noogu jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeena in hagaagiisa Ilaahay ku dhawaaqo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkeennii hagaago, dadkeennii wanaagsanaadaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhibta iyo dhibaatada jirta Ilaahay inuu naga dulqaadaan Ilaahay ka baryaynaa. Soomaali waxay wanaageedu ku jiraa inay gacanta isqabsato. Waxay wanaageedu ku jiraa inay iscafido adduun iyo aakhiraba dan ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo arxamo. Wallaahi haddaynu sidaa kusoo soconno, inaan sidaa kusii soconno, inaan mid adduun iyo mid aakhira midna wax inoo jiraynin. Mid adduun iyo mid aakhira midna inaysan wax noo jiraynin. Maalin waxaan soo duubay islaan la keenay muxuu ahayto dhakhtar loo keenay Turkiya. Ka waran baan ku yidhi eedo, iiga waran waddankan aad timid, ka waran xaaladiisa. Wallaahi waa fiicanayo, waa lay daweeyo, alxamdulilah. Hadda waddan islaam ahaaba timid oo waabad fiican tahay, alxamdulilah. Ka waran bal waddankeeni ka war.
Wallaahi eeday, waddankeeni maasha Allah wuu fiicnaa, waa wanaagsanaa, laakiin waddankaana waanu bogo, waa fiican yahay bay tiri. Waa dhagaysateen bay la tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddan dadkii ilaha hagaagsaday bay aragtay, waddan dadkii ilaha beerihiisii fashay oo maasha Allah tabaaraka Allah dhulkiisii akhtar yahay bay aragtay, waddan nabadgelya ka jirto, waddankii waxay aragtay dadkiisii isgacanta is haystaan bay aragtay. Waxay aragtay odaga weyn iyo habarta weyn oo dhulkii xaaqahayo, dhulkiisii beeranahayo, dhulkiisii hagaagsanahayay aragtay. Aawa annaga keenii? Kaasoo kale waa uu ka qurux badnaaye. Meeyi annaga keenii? Aawa annaga wanaageenii iyo quruxdeennii, waddankeenii meeyi? Ma inaan waddan reerood u bognaa oo waddan dadkii lahaa tabcadeen oo hagaagsadeen oo u dhinteen, 100 sanay usoo baaba'ayeen oo loo leynahayo oo usoo baaba'ayeen? Aawa innaga dadnimadeenni iyo dadkeennii aawo? Gabar kale aan waraystay, ka waran baan ku yidhi, abaayey, ka waran wadankii, waddankeeni ka waran? Waddankeeni lama quuri karay tiri. Yaa reyd bay tiri, waddankayga haddaan iska joogi lahaa. Waa runteed. Anigay gabadhaas isku ra'yi baanu ahayn. Daruufta iyo danta haddaysan igu kallifaynin oo ilmahan wadamada aanu ku dhalnay, muxuu ahay, qurbaha aysan meesha nagu haynin, dadka iyaga kale mar horaan soo yaaci lahayn. Ilaahna waa igu ogyahay. Laakiin waxaada hurina kana hanana kana Alla kuu keen baana haysata. Ilma aanan wadankii ku dhalan, yaa dad waaweyn oo hadda caruurale oon wadankii ku dhalan baa waxay ku leeyihiin wadankii dagaal baaba ka socday. Hadda warkaas waa war lagu yiri, miyaad soo aragtay baa meesha taalla. Miyaad maandhow aragtay? Maandhay miyaad aragtay? Daasaan ku haynaa. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena haynoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena haynoo hagaajiyo. Isagaa raxmaan oo raxiime, maalinta samadu furan tahay Alla isagaa noo ogo. Ilaahay waddankeena haynoo hagaajiyo. Soomaali weyney, khayr iyo barakaan idinkaga tegahayaa iyo nabdoonaan. Ilaahay intaas waxaan idinkugu soo duubay Ilaahay inuu nabad keenay, waddankaygaan kusoo noqdo, ciyaalkaygii meeshay joogeen aan kusoo noqday baan intaas inaan idiin soo sheego ayaan rabay. Alxamdulilah washukru lilah, aan nabad qabnana alxamdulilah. Inkastoon diyaaraddii kusoo dhibaatoonay oo diyaaradayadii markaanu tagnay Istanbulna la yiri waaba ay waa halowday, waaba caawiya beriba waad joogaysaan. Oon meeshii haddana markaan Jidda nimid aan sideeda iyadii oo kale nagu dhacday oo haddana maalintii labaad nala ku qoray. Alxamdulilah, kalow hadda waanu nimid oo waddanka yagii baanu nimid, inkastoon kusoo daalno, kusoo tacabnay, transitka iyagu nagu dheeraaday, bes un baanu kusoo tacabnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukriba iskale marba haddaan nabad ku nimid. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha loo baryo. Caawa risaaladaasaan idiin soo duubayo wax kaloo aan ku sheegayaa ma leh. Waxaan ka rabaa oo keliya inaan Ilaahay waddankeenu u barino. Faatixada hal mar aynu u marno. Faatixada dhowr boqol, 300 oo dhowdhow baa ku jirta, muxuu hayto, baa YouTube-kayga ku jirta. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa dhammaantiin, Ilaahay qof walba meeshuu ka tallabahayo Ilaahay inuu ka taageero. Meesha qof walba uu ka muxuu hayto uu ka tabanahayo Ilaahay inuu ka taageero. Intiina meesha ku jirta iyo inta kaleo Soomaaliya walaalahaygaba ah, Ilaahay subxaana watacaala meel walba inuu idinka saacido, meel walba inuu idinka taageero baan Ilaahay idinkaga baryahayaa, iyo nabadgelyo taama. Ilmaha inuu Ilaahay idiin xafido meel kasta aad joogtaanba. Ilaahay idankiisa Allah ilmaha idiin xafido oo ehelka idiin xafido oo adinka Allah idiin xafido oo dhammaanteen Allah ina xafido. Waxaan idinkaga tegahayaa nabad iyo nabaadiinaan idinkaga tegahayaa iyo khayr iyo barako baan idinkaga tegahayaa. Meel walba Allah ina ka saacido Ilaahay idankiisa. Dalkeena Allah hagaajiyo Ilaahay idankiisa. Faataxa.